One of the purposes that the founders of Horn Connect has established this company is to tell the history of what's happening here in Somalia to the world. We work with many international media and we cover what's happening here.
Aniga berigaas waxaan ka shaqaynayay idaacadda BBC da qaybta af Carbeedka, raadiyahan ka shaqaynayay, telefishinka BBC da Carabiga oo markaas la sameeyana wuu cusbaa. Kabacdina waxaan ku dhaliyey fikraddii ahayd in Soomaaliya ay ka jirto shirkad broadcasting service sameysa ama production service sameysa oo baahida BBC ay qabto dabooli karta. Madaxdeydii waxay soo dhaweeyeen in lala macaamilo Horn Connect. Kabacdina waxaa furmay bog cusub oo ah markii ugu horreysay BBC da qaybteeda Carabigu inay telefishin muuqaal ka soo tabiso Soomaaliya.
We have gained the trust of the international media that we have been working with by meeting the standards that they were requiring to meet the quality of the production they want to broadcast from their stations.
Waxaan ku xasuusanayaa Horn Connect inay ahaayeen ay ku soo aaday waktigii ugu liitay oo shacabka, gaar ahaan annagoo daan haweenka Soomaaliyeed, barakaca habyaqa dadka ka soo baxayay magaaladan ilaa iyo Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Waxay soo gaarayeen dadku ayagoo xaaladooda ku jira caasimadda. Marka ay yimaadaan waxay ahaayeen kuwo dhintay, kuwo la daweeyo oo lala tacaalay ee dibadejinna loo sameeyo. Waxay ahaayeen marka mar walbaba warbaahinta isha keliya ee markaas inoo furnayd.
Baahidii dalka ka dhacday iyo macluushii 2011kii waxay ahayd xilligii ugu adkaa ee hawsha warbaahinta TV-ga la qabanayay oo Soomaaliya laga qabanayay. Saas darteed waxay ahayd maalmo ama bilo aada mashquul u ah oo aan isgarab taagnayn annaga iyo Horn Connect.
As a production company, we have deployed our crew to the different parts of the country, covering the history of the people suffering the famine, and we have helped our clients get the human touching histories of the famine. Also, on the other hand, our people get helped from the international community due to this coverage done by Horn Connect and its team.
Cali Xalani, BBC, Moqadisho.
لبان عبدو لليوم على الحرة، مقديشو.
شافعي محمد، مقدشو، الميادين.
TRT العربية، مقاديشو.
عبد العزيز بيلون، CGTN، Mogadishu, Somalia.
Waxay ahayd midii sababtay in Madaxweyne Erdogan oo ra-iisul wasaare dalka inuu soo gaaro. Waxay ahayd in adduunka oo isha caalamka dhan ay nagu soo jeesato, maadaama ay ahayd warbaahin xiriir la leh telefishinno adduunyada laga daawado. Marka muuqaaladii ay tabinaysay ayaa waxay sababeen in Soomaaliya ay hesho gargaar. Dalka wuxuu ahaa kumeel gaar, wuxuu ku jiray dagaal, mana awoodin markaa fiirisid culayska cadowga iyo dagaalka aan ku jirnay iyo dhibaatada dadkayna haysatay barakacayaashii. Waxay ahayd warbaahinta keliya ee sida mug iyo miisaan leh uga qayb qaadatay, waana midda furtay maanta iftiinka aan haysano.